Maanta waxaan joognaa munaasabad qaali ah, qaali ku ah ciidanka cirka Soomaaliyeed, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Runtii marka la yidhaahdo ciidanka cirka aasaaskiisa wuxuu ahaa 1958-dii, markaasoo ahayd markii u horreysay duuliya Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay dibadda inta ka yimaadaan dalka yimaadaan duulimaad bilaabaan. Hase ahaatee dowladdii waagaa jirta waxaa loo soo raray 15-kii February 1960-kii. Maalintii 15-kii February 1960-kii ayaa noqotay maalinta rasmiga ah ee la asaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka maalintaas wuxuu lahaa diyaarado, duuliyayaal, farsamo yaqaano iyo ciidan xeryo dhisan, qalabaysan, tababaran buu ahaa. Ciidanka 60-kii markii laga soo bilaabo, markii xorriyadda la qaatay, dowladdii markaa jirtay waxay bilowday dhismaha ciidanka cirka inay sii xoojiso wixii horey loo yaalay oo ilaa lix diyaaradood ah iyo shan duuliye, toddoba duuliye ayaa markaa kadib tababaro waxaa loo diray Masar iyo Ciraaq, dhalinyaro Soomaaliyeed loo diray, Talyaanigana qaar dhalinyaro kale loo diray. Kadibna waxaa bilowday tababarkii xoogga badnaa ee sida aadka layskugu dabaruday ee Ruushka loo aaday, loo soo tababaray. Ciidanka cirka marxalado badan buu soo maray. 1962-dii wuxuu ka mid noqday markii daadadka ku dhufteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo Shabeellada Hoose oo dhan, oo gurmadka adduunka looga yimid. Diyaaradaha ciidanka cirka iyo duuliyayaasha ciidanka cirka waxay ka ahaayeen qeyb markii ay lala baxay waaye Ilaahayga Wallaweyn webiga ku shubow, wasiirka wadna, wasiirka arrimaha gudaha wadna goy. Markay warkaa xaaladdaa soo baxaysay, daadkaas ayaa wadnaha mataqaanaa Wallaweyn loogu qabsaday, hadalhaynta loogu qabtay. Ciidanka cirka bilad buu ku qaatay markii abaartaas daadadkaas dhammaadeen. Wuxuu kaloo bilad ku qaatay abaarihii Dabadheer oo 1975-tii, dagaalkii 64-tii, dagaalkii 77-dii. Dhismaha ciidanka cirka wuxuu ugu gaaray meesha ugu sarreysay 1975-tii. Ciidanka qalab iyo dad ahaan iyo tababar ahaan iyo sumcad ahaanba wuxuu gaaray meel aad iyo aad u sarreysa oo dunida laga tixgeliyo. Haddaad xasuusataan ama Soomaalida dib aan u xasuusiyo, markii Entebbe ay Yuhuudda weeraraysay oo ay nimankii ay soo afduubteen PLO ama Falastiin ay ku haysteen Entebbe, ay Yuhuudda rabeen inay soo furtaan dhulka hawada Soomaaliya, waa laga baqay, waa laga leexday. Badda Indian Ocean la maray, Mombasa laga galay. Halkaa Charles Bronson, markii ninkii la dhihi jiray actorka ahaa, filinkiisa markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsanay inay na soo ridaan, waayo dhowr dayuuradood oo ayay soo dejiyeenaa jirta." Waa run, diyaarad Hargeysa lagu dejiyey, diyaaradna Xamar baa lagu dejiyey, labadana Ingiriiska lahaa. Ingiriiska waxay ahayd diyaarada gaadiida, laakiin soo xadgudbay. Marka awoodda ciidanka cirka heerkaas buu maraya laga waxeeyo. Ciidanka cirka 1979-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ku jiray hoos u dhac ama muxuu ahaa waa burbur baa ku bilowday, burbur baa ku bilowday xagga qalabka, xagga muxuu ahaa dadka tayada, xagga dhaqaalaha, xagga maamulka. Waxaasoo dhanna waxaa keenay dad aan ahal u ahayn ayaa qabtay muxuu ahaa xukunka talida ama taliyaha ciidanka cirka